Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada oo walaalkiin Maskiin Caawiya uga barateen barnaamijyada tayada leh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatun mowt. Ilaahay waxaa uga baryayaa dadkii ku dhintay meeshaas in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Geeridu waa xaq, laakiin qaraxii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan rabaa wax yar oo birfaf inaan ka siiyo. Si fiican ma laygu jeeda, asxaabay? Qoraxa ay haysa ininkoo mahadsan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdi oo soo dhow walaalkay macaani. In maalin walba dadkeenii la xasuuqo. Yuusuf Maxamuud Shidan, waa ku salaam walaalkay macaani. In maalin walba dadkeenii la xasuuqo oo la yidhaahdo, isheeg maxaa la dhahayey, 10 qofoodaa dhimatay, iyakoo ay ku dhowaad 20 qofood ay dhinteen, qaraxiina waxba aan laga qaban karin, waa ayaan darro. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago asxaabtayda, inagoo in jecel inaan barnaamijkadii tayada lahaa oo aan inii soo gudbiyey in waxaa maanta magaalada Muqdisho qarax ka dhacay. Raalli ahaada, qoraxa ay haysa. Waxaa maanta magaalada Muqdisho qarax ka dhacay. La ii sheegay in meesha uu ka dhacay meel qof bini aadan loo sheegi karo uusan jirin. Waa ku salaamay Yuusuf, waa kaa qaaday. Axmed Xuseen, waa kaa qaaday. Hibaaq, soo dhowow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inkastoo qorax ay hayso, iska daaya. Waxaa dhimatay ugu yaraan 20 qofood sida wararka aan ku helay waryaheena Maxamed Axmed. Wuxuu ii soo tabiyey qaraxa marka uu dhacay 10 qofood ayaa meesha markiiba ku dhimatay. Waxaa lay sheegay in dadka qaar dhulka hoostooda laga soo saarayo. Waxaa lay sheegay in dadka qaar dukaanada dhexdooda laga soo saarayo, laakiin meesha jaamka uu ka jiray inta ku dhimatay waxaa lay sheegay inay yihiin 10 qofood. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo qaran. Cidi wax iska weydiisana ma leh. Meesha uu Muqdisho Mall ciddii tagtay ayaa tagtay. Waxaan u malaynaya inaan hadda ka hor life in kaga soo tabiyey dhismaheeda iyo quruxdeeda. Muqdisho Mall waa isheeg, waa meel weyn oo ganacsi. Albaabka intaan la soo gaarin iyada inta meesha laga soo galayo waxaa ka xiga ciidan oo gudaha inaa u gudubto ma lagu ogolo gaari aan qof mas'uula lahayn, because waxaa xarunta gobolka Banaadir ayaa ku dhegan Muqdisho Mall. Waxaa ka dambeeya xarunta gobolka Banaadir. Marka way ka xiran tahay dhinacaas, dhinacanna way ka xiran tahay. Marka gaariga waad dareemi kartaa in waxaan la fududaynayo, in waxaan ay fiiri Darjija Dahsoon ee degmada Boondheere ama Xamarweyne u dhexaysa dhexdooda ayaa gaari la dhigay. Waad dareemi kartaan dhibaatada inta leeg oo aad qofka uu ka dareemi karo. Waxaan rabaa asxaabtayda inaan iniin soo gudbiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan salaanta ka qaadin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan inii sheego, maadaama qaraxa uu dhacay, qarax Muqdisho waa ka dhacaya oo qarax wax lala yaaba ma aha, laakiin meesha uu ka dhacay iyo meesha ay tahay iyo afarta koone oo uu ka xiran yahay iyo in la yidhahdo gaari qarax wadaa la soo gudbiyey, wax shacabka bini aadanka loo sheegi kara maaha. Haddana la leeyahay 10 qofoodaa dhimatay. Dadka in la qariyo maaha meedkooda, in xaqiiqada laga sheego waayo. Qarax waa dhacay oo masiibaa dhacday, laakiin in la yidhahdo ugu yaraan 20 qofoodaa dhimatay. Markii ugu horreysa uu qaraxa dhacay 10 qofooda meedaa dhulka taallay, meeqaa dabaqa dumi laga soo dhex saaraya? Waxaa fiican in dadka runta loo sheego. Amniga haddaan waxba laga qaban karin, amniga haddaan waxba laga qaban karin, in dadka layskula xisaabtamo waa in maalin walba wiilkeena bajaajkaa la dilo, in maalin walba hooyada bajaajka saaran la dilo, in wiilka jaamacadda dhiganaya la dilo, in inta kalena qarax lagu dhammeeyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay wax ka qaban la'yihiin. Amnigii magaalada Muqdisho farahu ka baxaya. Maxaa yeelay wuxuu faraha uga baxaya askariga qof dilaya lama qabanayo, Al-Shabaab wax dilaysa lama qabanayo. Waxaa wax dilaya, isheeg maxaa la dhahayey, qaraxyaa wax dilaya. Adday 20 qofoodaa dhimatay, markaasaa isheeg maxaa la dadka waxaa leeyahay wax xaqiiqada gudbin kara male, wax xaqiiqada gudbin kara male. Qof walba meeshaa ka baxo. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa ka xumahay Anoo bisia ayaa qarax laysoo sheegay, qadkana kuma jirin. Aad ayaan uga xumahay masiibadii maanta magaalada Muqdisho ka dhacday, laakiin in xaqiiqada jirta la sheego, in dadkii amnigan quseeyey laga hadlo, in dadkii dhibaatadan geystay laga hadlo, waa marnaba in dhagaha laga fiirsada maaha, in dhagaha laga fiirsada maaha. Maxaa yeelay dadku waa dhinteen, ma soo noqonayaan, miyaysan hayn? Ma soo noqonayaan, dadkan waa dhinteen. Sorry asxaabtayda, qoraxdii ayaan ka horkeena, laakiin iftiin ayaan gelayaa, raalli ahaada. Dadku waa dhinteen, dadku way dhinteen, way maqlisiin aan umalaynaya. Sorry, weli qoraxdii ay haysa. Dadku waa dhinteen, laakiin maxay u dhinteen iyo see u dhinteen iyo midna ma jirto. Maxaa yeelay laakiin yaa mas-uul ka ahaa? Waa in wax layska weydiiyaa, in layska weydiiyaa. Meesha la qarxiyey waa xarunta gobolka Banaadir. Ciddii taqaanaa taqaana. Asxaabay, si fiican ma laygu jeedaa mise nalka ay ahay? Haa, xaruntii gobolka Banaadir waa meesha la qarxiyey. Waa meeshii Muqdisho Mall. Waxaa ka dambeeya xarunta gobolka Banaadir. Afarta koonana waddada waa ka xirayeen, ciidamaha jooga. Layma ogola inaan galo, qof shacab looma ogola, qof mas-uula le loo ogola. Baabuurta meesha ku baaba'da dhan mas-uuliyiina iskale. Thank you, thank you. Waa in wax layska weydiiyaa dadkaas, waa in dadkaas, asxaabi raalli ahaada, waxaa qoraxa haysa, in dadkaas wax layska weydiiyaa waaye. Miyaysan ahayn? No way, ma jirto. Waxaa waaye dhiiggeenii dadkeennii waa dhammaadeen, shacabkeennii waa la laynayaa, cid bini aadana soo ka hadlaysa male. Maxaa la dhahaa, 10 qofooda dhimataa laleeyahay meel oo ay 100 qofood joogeen, 10 qofood dhimataa laleeyahay. 20 waxaa lay sheegay dhimashadu inay yihiin 20. Waxaa lay sheegay inay dadku ay gaarayaan, sorry asxaabi, maadaama ay heeso waan iska sii jeedinaya. Waxaa lay sheegay in ay dadku ay gaarayaan dhimashadu inay gaarayso 20 qofood. Waxaa lay sheegay in dhaawac oo ka badan yahay lixdameeyo. Waa masiibo qaran oo dadka dhan saamaysay. Maxaa yeelay meeshaas waxa ka dhacay maanta wax qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Maxaa yeelay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ilaa hadda nin taliya ay xilka qaadan ma leh. Waxay noqotay marka in qaraxyada maanta laga hadlo, la buubuuniyo, isla maantana meesha hor laga nadiifiyo. Fiiriya, meydkoo la gurayo cagafaa dadka qaadaysay, meydoo la gurayo cagafaa dhagxanta qaadaysay. Maxaa yeelay dadka magaalada Muqdisho waxay noqdeen in la iska aaso oo sheekadaas meesha looga tago. War qofka mas-uulka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidanka iyo guddoomiyaha degmada, kulli inay xeelka laga wada qaado waay. Maxaa yeelay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi ma hadli karo, ma hadli karo, waqtigii oo haya owgis ma hadli karo. Waa asxaabay, waqtigii oo haya owgis ma hadli karo. Waxaa waaye dhuuntay xanuunaysa, dhuunta. Caawa noo ballama hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Ilaah yidhahdo nafta nagu gaarsiiyo, caawa ayaa noo ballama. Bal wixii soo kordha oo ka soo kordha qaraxaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxaa yeelay dadkeenni waa la laayey, dadkeenni waa dhammaadeen, dadkeenni waa la laayey. Cid bini aadanoo wax iska weydiisa ma leh, cid bini aadanoo wax iska tiri ma leh. Maalin walba qarax iyo dil iyo joogtaa. Wallahi ma ciishoon karo, ma hadli karo, ma hadli karo, been maynii sheegaya, ma hadli karo. In qof bini aadana aanan loo qaban, in qof bini aadana qaraxyadaas aan maanta xil looga qaadin, aan loo qaban, meesha uu qaraxa ka dhacay meel la geli kara maaha. Muqdisho Mall saddex meel ka hore way xiran tahay, waddooyinka dhan waa ka xiran tahay, meel walba waa ka xiran yihiin. Afar janjag boonte ayaa ka xiran. Qof bini aadan wax loo sheegi karaa haba yaraatee maaha. Waa in la helaa, waa in la helaa cid lagula xisaabtamo qaraxaas, waa in la helaa cid lagula xisaabtamo qaraxaas. Maalin walba in hooyo la dilo, maalin walba in wiil dhallinyaraa la dilo aan la soo qaban. Qarax maxaa sheegay marka? Meesha wax ka qaldan yihin waa halkaas. Qof dhallinyaraa loo imaanaa, xabadaa nin askariga ku dhufana, waa iska tegaa. War wiil bajaajilaha ahayd kii xali lagu dilay degmada Wadajir, bal Ilaahay aan ku dhaariyey, hooyaa nin sideed carruur dhashay baas ku jecay, lama soo qaban. Sidee qarax loo soo qabanaya marka? Sidee qarax loo soo qabanaya? Waa in kulli xilalka laga qaada, waa in guddoomiyaha gobolka xilka laga qaadaa, waa in wasiirka amniga xilka laga qaadaa, waa in wasiirka arrimaha gudaha xilka laga qaadaa, taliyaashii, guddoomiyihii degmada, kulli in xilalka laga qaadaa waay. Sidaas ayay dadkana ku qanci karaan xataa. Maxaa yeelay in maalin walba dhiiggeena la daadiyo oo ninkan hotel iska jiifo ma soceyso. Taas dowladdu Qaraxyadii magaalada Muqdisho ku dhacay oo dhan, walaa Oktoobar, 14-ka Oktoobar ilaa hadda dowladda namadii nool lahayd, ilaa hadda askari xataa yiri war aniga hawshan waa iga badan tahay ma jirto. Maxaa yeelay in dadka la xasuuqo wax bini aadan oo loo sheegi karaa haba yaraate ma jirto. In dadka la xasuuqo qof bini aadan oo loo sheegi karaa waryaa dowladihii ka horreeyey, Cabdikariin Guuleed waa intuu saa iska tegi markuu wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga saa iska tegi. Waxaa la rabaa qofka hadduu xilka ka tegi waayo xataa in laga qaado. Magaalada Muqdisho waxa waa isxisaabtan ma jiro, dadkeeni waa la dhameeyey maalin walba. War sidee maanta loo galay Muqdisho Mall? Bal ilaahay idinku dhaariyey, Muqdisho Mall 25 checkpointiya ka sokeeya. See Muqdisho Mall baa hor qarax loo soo agdhigi karaa oo weyn? Wax macquul galaaya maaha, wax macquul galaaya maaha, wax macquul galaaya maaha, wax laga hadli karo ama laga sheekeyn karo maaha. Og salaam abti, wax laga sheekeyn karo ama wax la maqli karo haba yaraatee maaha in baabuur qarax sido oo Muqdisho Mall soo dhex galo. Wallaahi billahi talaa been ma inii sheegayo. Wax la yeeli karo, wax la aqbali kara maaha. Maxaa yeelay meesha uu gaarigaas soo galay waxaa ka horeeya checkpointiya ciidana ka horreeya. Bal ilaahay in ku dhaariyey, bal fiiri, bal ilaahay in ku dhaariyey in dadkeeni maalin walba la xasuuqayo. Maxaan u aamusanaa? Dowladda u taageeranaa marka? Ma taageerano, mana taageeri doonin. Waa goob ganacsi, goob ganacsi Bakaare noqon kartaa, Bakaare Sarow maaha goob ganacsi. Muqdisho Mall waxay ku dhegan tahay xarunta gobolka Banaadir ay ku dhegan tahay, waxay ka xiran tahay dhinacaas laga soo galayo Liido, waxay ka xiran tahay dhinacan oo laga soo galayo Xamarweyne, waxay ka xiran tahay dhinacan ee Xamar Jajab laga soo galayo. Inta way ka xiran tahay. Wallaahi bilahi talaa gaari yariisa loo ogolayn, bajaaj iskaba dhaaf. Sidee gaari weyn oo qarax loo dhex gelin karaa marka? Intii la geliyey see meesha loogu baakimi karaa? Fiiri, maaha gaari ordaaya, maaha meesha gaarigan ordaaya hadduu iska yimi masiibo qaran waa la dhihi karaa oo waa soo baxsaday, laakiin gaarigan inuu meesha dhex galo Muqdisho Mall wax bini aadan oo qof loo sheegi karaa maaha. Haddayse dowladdu tillaabo qaadin oo aan dad lagula xisaabtamin, oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo saraakiisha Xamarweyne iyo guddoomiyaha Yariisow iyo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, waxaa waaye shacabka kalsoonida waa kala noqonayan dowladda. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dowladda taageerayn ilaa amar dambe dadkaan la xasuuqay maanta ugu dambayso. Maxaa yeelay qaraxyada waa yaraan lahaayeen haddii mas-uuliyiin badan lagula xisaabtami lahaa. Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn in lagula xisaabtamo? Miyaysan ahayn? Bal ilaahay ku dhaariyey, bal ilaahay ku dhaariyey in dadkeenii la xasuuqo wax bini aadan qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Maalin walba war fiiri, ficil xataa samee, ficil samee, ficil samee. Cabdiyow, caawan kusoo qabanaya, caawan kusoo qabanayaa. Abo, maxaa la dhahayay, salaadiina way haysaa, ballanna meelaan ku leeyahay aadaan uga xumahay. Qiirada awgeed ayaan aan u soo galay, qiirada awgeed aan usoo galay, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi in dadkeeni maalin walba la xasuuqo oo bilaa micindaro lagu xasuuqo oo qof bini aadana aan loo soo qaban. Haddana waxaa lala soo istaagaya oo la xaqiraya dadkii dhintay. 10 qofood ayaa dhimatay ayaa leeyahay. 10 qofood keliya maqaayadda horteeda ku dhimatay. 10 qofood keliya dukaanka ka soo horjeeda Muqdisho Mall keliya ku dhimatay. Aawo dadkii kale aawey? Aawo dadkii kale aawey? Aawo dadkii kale aawey? War haddaan arrimahan wax laga qaban oo shacabka aysan helin isla xisaabtan, waryaa haddaan wax laga qaban karin xataa dadka waxaa la tusaa in la yidhahdo xilalka waa laga qaaday. Wasiir madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in Hotel Saxafi dadkii lagu laayay oo loo keeni doono. Maxaa ka dambeeyey? Qaraxyaa ka dambeeyey oo ku dhintay Cawil Daahir Salaad. Maantana kanaa ku xigay. That's no way, that's no way. Wax loo dulqaadan kara maaha, wallahi wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Waa runtii sax waa Muqdisho ma ganacsada xataa ma degi karo. Meeshaas maanta la qarxiyey meel qof bini aadan uu geli kara maaha. War meelaha waa la qarxin karaa, oo suuqa Bakaaro waa la qarxin karaa, oo meel walba waa la qarxin karaa, mayna ku diidani oo qaraxyadan waa soconayan ilaa Muqdisho xal fiican ay hesho. Laakiin sidee meel ciidan u jooga baabuurta la baarayo oo gaarigan u soo gudbay? Hadday ciidanka maqnaan lahayn, ha ciidanku hadday maqnaan lahayn oo meeshan checkpoint lahayn oo meeshan intuu gaariga iska yimaado lagu baakimo laga tago, yes, waa sax, ma diiday oo qadarta Alla qof bini aadan diidi karta male. Laakiin in baabuurka la baarayo oo anigaan laftigayga xarunta gobolka markaa u socda baabuurta halkaasa uga degaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka mas-uulka oo xarunta gobolka bini aadan u socda halkaasu ku egyahay, wax baabuura loo ogolyaha male. Haddaadan ka soo gelayn dhinacaas iyo xeebta Liido dhinaceeda aadan ka soo gelayn, wax bini aadana loo sheegi kara maaha in dadkeeni la xasuuq haddana la yidhahdo 10 qofoodaa dhimatay, 10 qofoodaa dhimatay, iyadoo ay 20 meeye dhimatay, 60 meeyena ay dhaawac halisa yihiin. Meesha uu qarax ka dhac meel yaroo kooban waay, maaha qarax firdhada maaha, waa meel yaroo kooban meesha dadkaas lagu xasuuqay.
Wax bini aadana oo qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Haddiise madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu aysan la imaan wax shacabku ay ku qancaan, wax ay shacabku ku qancaan oo ah in layskula xisaabtama xataa oo la yidhahdo waa loo wada xiray xataa maca guddoomiyaha degmada Xamarweyne, saraakiishoodii, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, shantaasba inay xisaabtan maraan waay. Saadaq meeqa saac waay? Inay isla xisaabtan helaan waay, isla xisaabtan inay helaan waay. Haddaysan helin ya oo 10 dhiban tankiyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan isla xisaabtan tegin, waxaan ka codsanayaa 220 ay daawanaysa inaan videoga share garaysiin. Waxaan ka codsanayaa haddaysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu aysan qaabin tallaabo sharciya, waxaad ogaateen in shacabka magaalada Muqdisho ay kalsoonida kala noqonayaan. Maxaa yeelay in maalin walba qarax joogtaa, qarax joogtaa aan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cid aysan u xirin, cid bini aadana. Hore aynu kugu sheegay haddii guddoomiyaha degmada lagula xisaabtamin qaraxyada magaalada ka dhacaya oo degmadiisa ka dhacaya oo aan sargaalka ka shaqeeya lagula xisaabtamin, ama wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, shacabku ma arkayaan wax kalsooniye. Maxaa yeelay waan u hiilinay dowladda nabadii nolol, waa la u hiilinay, waxaan ku weynay qabiilkeenni, waxaan ku weynay saaxiibadeen, dad badan ayaan isku nacnay inaan dowladda taageerno oo aan dowladda taageero xooga u muujino, laakiin ma yeelano in meelo amniga oo qaraxyo ka dhacaan, ma yeelano, mana yeeli doono. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan yeelayn, aanan yeeli doonina meel amniga ay qaraxyo ka dhacaan magaalada Muqdisho. Meel amniya maaha meelahan dadkan waa la dayacay, ha ka dhacaan Xamar Jadiid iyo suuqa xoolaha iyo warshadaha iyo ha ka dhacaan sax, laakiin meel amniya oo la baarayo baabuurta oo 1 2 3 4 5 loo baarayo in qaraxyada ay ka dhacaan wax bini aadan oo loo dulqaadan kara maaha. Shacabku dowladday u hiiliyeen, dowladdu waa inay u hiilisaa, waa in guddoomiyaasha degmooyinka dhan xilalka laga qaadaa, waa in isbeddel uu la yimaadaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadday kalsoonida shacabka rabaan. Ma ahan in maalin walba dadkeena la xasuuqo, ma ahan in waryaa fiiri wiil dhallinyaraha la dilaya, degmo lagu dilaya, cid bini aadan wax iska weydiinaysa male. Mas-uuliyiin degmaa la dilaya, cid bini aadan wax iska weydiisa male. Aaway guddoomiyihii? Aaway dadkii loo xil saaray? Aaway dadkii loo xil saaray? Waxaas aaway? Bal ininkaan ini weydiinaya, ininkaan ini weydiinaya, aaw dadkii loo xilsaaray? Haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu aysan tallaabo shacabka ay ku qancaanaysa qaadin, waxaad ogaataa kalsooni badan inay sii lumanayaan. Madaxweynaha waxaan codsi u dirnay Hotel Saxafi, Hotel Saxafi ayaan codsi u dirnay, waa naga aqbalay. Wuxuu yidhi waa in la helaa caddeemo. Caddeemo lama keenin. Waxaa qarax ka dambeeyey maxaa la dhahay Cawil Daahir Salaad, meeshii maxaa la dhahayey tiyaatarka ayaa ka dambeeyey. Madaxweynaha ma hadlin, ra'iisul wasaaraha ma hadlin, tallaabaan sugana ma hadlin. Qaraxyo kale ayaa ka dhacay Darjiyada Taasoon iyo ma ka hadlin madaxweynaha. Maantana suuqi Xamarweyne ayay maraysaa, meelaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho, meelaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho, meelaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho ayay hadda bartilmaameysanayaan. Ilaa haddana dowladdu tillaabo sharci maysa qaadin. Maxaa yeelay waxaa xilalka loo dhiibay ciyaal aan khibrad lahayn ama guryahooda iska jiifta oo sawirro iska qaadqaaday oo baraha bulshada issoo dhigay. Idaacadaha inta u yeertaan kuu dhahay waxaan qabtay amniyaan wadnaa, habeen amadow intii ciidamo waddooyin lagu xirtay la yidhahda caawa howlgalaa meel ka samayn. Waxaas dowladdu dadku shacabku way ogyihiin. Istustus iyo been shacabku ma qaadanayaan, ma qaadanayaan. Waxay qaadanayaan in shacabku ay arkaan kalsooni buuxda. Mudana madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, codsigaygan galabta waa ilaa caawa aan sugayo lifekayga dambe. Waxaan kaa codsanayaa in tallaabo sharciya aad isla maanta soo saartiin, in guddoomiyaha degmada Xamarweyne, in guddoomiyaha gobolka Banaadir, in wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha intaba inaan aragno in tallaabo sharciya aad ka qaaday waajibkooda. Maxaa yeelay dadka dhimanaya ayaa ka mas-uulsan. Shan qofood iyo maanta 20 qofoodoo dhimatay, 20 qofoodoo muhiimsan. Xil qof laga qaaday waxna ma soo kordhinayo, laakiin mudana madaxweyne naga horwareeji, naga hor wareeji. Waa fashilmeen amnigii dalka oo ku fashilmeen. Waxaan kaa codsanayaa anigoo Ismaaciila oo dowladda nabadii nolol taageersanaa oo aanan ku taageerayn qabiil oo aan ku taageeraya inay wax qabtaan keliya, xil kama hayn, lacag layma siiyo, waxaan ku taageeraya inay wax qabtaan oo waa dhiirgelinay. Waxaan diidaya madaxda inaan niyo jabsho, maadaama nin social aan ahay, madaxda inaan niyo jabshaan diidayey. Waxyaabo fiifiican aan ka hadlo, niyaddeedana ay fiican tahay in dowladda la dhiirigeliyo. Mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, waa inaan helnaa maanta ama galabta ay soo baxda waraaqada xilalka looga wada qaaday macaa Yariisow, macaa Yariisow in xilka laga qaado, sababtoo ah ma mudna. Shacabkuna way ogyihiin, ma mudna. Muqdisho waxaa ka maqan dadkii xilalka mudnaa, Muqdisho waxaa ka maqan dadkii xilalka mudnaa. Bliis, waxaan ka codsanayaa anigoo ini jecel, hadduu Ilaahay yidhahdo caawa iyo warbixinadii dhammaystirnaa iyo xogta saxda, gaarigan waddada uu maray, meesha uu maray, waktiga uu maroo dhammaystirnaa idin keena. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ninaa ii soo diray inay 20 qofood dhimatay. Ninaa ii soo diray in xaqiiqada jirta ay tahay 20 dhimashado haddadan, laakiin in saacadaha ka bacdi isbitaallada wax ay tegayaan aan war laga helin. 60-ka qofoodoo meesha laga qaado dhaawacyada waxa dhiman doona ilaa hadda isbitaallada lama sheegin uu yidhi, laakiin meesha guddoomiye xaqiiqada ka dhacday dhimashada waa ii sheeg maxaa la dhahayey 20 qofood. Idaacadaha iyo nimanka saraakiisha ee meesha ka hadlay waxay sheegeen in ay ku dhimatay 10 qofood, laakiin new waa been iyo nahli in dhimashada shacabka la qariyo. Shacabkan ammaan daraa lagu dilay in dhiigooda iyo dhimashadooda la qarxiyana wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa waxba nooma qaban kartiine inaad dadkan xilalka ka qaadiin. Maxaa yeelay degmo walba amni daraa ka jirta. Wardhiigley dadkaa lagu dilayaa, Howlwadaag dadkaa lagu dilayaa, Xamarweynaa dadka lagu dilayaa, Hodanaa dadka lagu dilayaa. Uma qalmaan guddoomiyaasha degmooyinka, uma qalmaan saraakiisha amniga, uma qalmaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xilka sii hayo. Mudana madaxweyne, ilinteenna qubanaysa, waxa dhimanaya waa saaxiibadeen, waxa dhimanaya waa dadkeenni. Mudana madaxweyne, tadaada qaadin tallaabo oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi waxaan ku biiri doonaa kuwa dowladda dacaayadeeyo ama kuwa dowladda ka soo horjeeda. Kalsoonideeniyaa luminay, kalsoonideeniyaa luntay. Maalin walba qarax joogtaa ay dul joogtaa. Maalin walba waxaa lay soo diraya wiil dhalinyara la dilay, nin askariyaa dilay, lama qaban, waa tegey. Waxaa lay soo dirayaa hooyo sideed carruur haysa oo nin askariya intuu dilay iska degay. Mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, dadkeena dhiigooda haddaada waxba ka qaban, waxaad ogaataa kalsoonideeni waa lumisay, kalsoonideeni waa lumisay. Waxaan rabnaa inaad tallaabo sharciga a qaado. Maxaa yeelay dadkeeni waa la dhameeyey, wax noo haray ma leh. Yaa noo haray? Yaa noo haray? Ilinta maan inaan ilinta daadina maaha, waa inaan ficil qaadna, waa inaan ficil qaadna. Shacabku inay dowladda taageeraan kalsooni buuxada ayay sameeyeen. Shacabku waa u hiiliyeen dowladda, shacabku waa u hiiliyeen madaxweynaha mooshin laga keeno, waa u hiiliyeen madaxweynaha wax la yiri, waa u hiiliyeen madaxweynaha la doorto, waa u hiiliyeen. Laakiin ma u hiilin mudan madaxweyne, ma u hiilin. Nin jeclaysiga iska daa, mudana ra'iisul wasaare, nin jeclaysiga iska daa. Dadki waa dhammaadeen, dadkeenii waa dhammaadeen ee waa la laayay. Dadkeenii waa dhammaayeen, waa la laayay. Waxaa loo laynayaa si ulakaca loo laynaya. Waxaa maalin walba gubanaya hantideennii, Bakaaraa gubanaya, Bakaara la qarxinaya, Soobaa la qarxinaya, Xamarweynaa la qarxinaya. Waxa la baabi'inaya waa hantideennii, waxa baabi'inayana waa dad yar aan iska qaban karno, dad yar aan iska qaban karno waay. Shacabku kalsooni buuxday dowladda siiyeen, laakiin dadka aan noo dhiibtay xilalka maysana siin kalsooni. Bliis, waxaan kaa codsananaa maamulka gobolka Banaadir oo dhan bedel, maamulka gobolka Banaadir oo dhan bedel, guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan bedel, saraakiisha amniga oo dhan bedel. Mudana madaxweyne, labada sano ku hartay, labada sano ku hartay isbeddel in la helo waay, isbeddel in la helo waay. Cidda arabta xilka u dhiib, laakiin dhiigga daadanaya waa in dadkooda la helaa. Maalin walba dadkeeniina leynaya, maalin walba dadkeeniina leynaya. Maxaa noo haray? Dhimashadeena lay dhiman, annakaa dhiman. Cawil Daahir Salaadaa dhintay, maanta dhalinyaro badanaa dhimantay oo magacyadooda inta kusoo koobi karin. Annaka dhiman, annaka lay dhiman. Maalin walba marka meedaan siisadana, maalin walba meedaan siisadanaa. Mudana madaxweyne, tallaabadaas haddaad waxba ka qaadin, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaad kalsooni iga helayn, shacabkana kalsooniyay kaa helayn inta barahayga bulshada ku xiran. Waxaanahay nin kuu hiiliyey, waxaanahay ninaan kugu qabi lahayn adigii ra'iisul wasaaraha. Dowladniman aan daafacay, dowladnimo iyo nidaam inuu yimaado iyo dadku inay amni helaan. Magaalada Muqdisho keliya amnigeed wax laga qaban lahay. 2 sanaa mudana madaxweyne dhammaysatay. Haddaadan la imaan labada sanoo dambe ama maantadan aadan isbeddel dhaba aadan la imaan, shacabkuna ay naxaan, ha naxaan. Waxaa lagaa rabaa in la yidhahdo xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha waraaqada ka soo baxday iyo kow ogoon xilalka looga wada qaaday, guryahooda iska aadaan iyo qurbahooda iskaga soo noqdaan ilmahooda. Niman ilmahoodii dayacay oo qurbaha ku dayacay ayaa xilal loo dhiibay, markaasay dhoclo isbitaallo hoteelo kula tumanayaan. Mudana madaxweyne, xaqiiqada jirtaan kuu sheegaya, xaqiiqada jirtaan kuu sheegaya. Shacab kuu hiiliyaan nahay. Ilaa hadda dowladda ma mucaaradin, shacab kuu hiiliyaan nahay. Dadkeeniyaa dhammaanaya. Maalin walba 20-aa la dilaya, maalin walba 30-aa la dilaya, maalin walba 40-aa la dilaya. Markaasaa waxaa leeyahay 10-aa dhimatay. Xataa amni darrada intii ay wax laga qaban waayey ayaa dhimashadii la xaqiraya, ayaa dhimashadii la xaqiraya, ayaa dhimashadii la xaqiraya. Ma dulqaadan doono, mana dulqaadan doono. Mudana madaxweyne, anigoo jecel asxaabtayda, caawa iyo xaqiiqada jirta iyo gaarigaas sababta loo soo geliyey meeshaas iyo bartilmaameeska inuu ahaa in Muqdisho Mall la qarxiyo. Wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Muqdisho Mall loogu talagal ahaa in Muqdishadaas Mall oo qof walba ay tegayaan, oo Farxiyo ay tagtay, oo madaxweynaha uu tegey, oo cid walba ay tagtay. Quruxda iyo nidaamka waxa naloo diiday waa intaas. Meesha loo waday maaha xarunta gobolka Banaadir, waa Muqdisho Mall meesha la rabay in la qarxiyo, la gubo.
Laakiin xaqiiqada anaa inii sheegi doono beri subax, caawa barnaamijkayga oo dhammaystiran saacadda 10-ka habeennimo marka ay tahay, hadduu Ilaah yidhahdo, ha ka marqaan xaqiiqada oo jirta. Laakiin dhimashadu sidaa lay sheegay waa 20 qofood. Dhimashadu sida lay sheegay waa 20 qofood. Baabuurkaas waa la soo gudbiyey, ciddii soo gudbisay iyo ciddii kaleba. Meel laba jagboonti oo ciidan laga baaraya in baabuur lagu soo gudbiyo, wax bini aadan oo qof u dulqaadan kara maaha. Aniga oo ini jecel, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.